Kaalinta koowaad ee qaybta shanta ardayga galay waa Moxamed Cabdiraxiim Cali, 100% ayuu haystaa. Waa ilmaha yar. Inanta kaalinta koowaad gashay duruustii cilmiga ahayd waa Adna Khayre Cabdilaahi. Inanka kaalinta koowaad galay imtixaankii duruusta waa Muscab Cabdirasaaq Aadam.
Munaasabadan oo ka qabsoontay gudaha mustajaamaca weyn ee magaalada Oodweyne ayaa ujeedkeedu ahaa sidii abaalmarino loo guddoonsiin lahaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo dowlad cilmiyeedda bisha barakaysan ee Rabadaan ee deegaanada gobolka Daadmadheedh, taasoo maalmihii u dambeeyey ka socotay gudaha magaalada Oodweyne, islamarkaasna ay ku tartamayeen arday ka kala socotay 23 madarasadood oo ku kala yaala deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay, maalgelinteedana ay qayb lixaadle ka qaadatay dowladda hoose degmada Oodweyne, kasoo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, culimaaudiin, macalimiin, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, arday iyo martisharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii ujeeddada munaasabadan faahfaahin ka bixiyey Sheekh Salaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah culimada mustambeedka u ah qabsoomidda tartankan, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Golos iyo Sheekh Bashaar oo ka mid ahaa guddidii imtixaankan qaadayey.
Musaabaqadan Qur-aanka ee gobolka Daadmadheedh ee waxa weeyaan caasimadda gobolka lagu qabto sanadkii lixaad ayay maraysaa. 2016kii laga soo bilaabo, waxa weeyaan 2 sano ayuunbay naga baaqatay oo xanuuno iyo waxa weeyaan arrimo la xidhiidha ay jireen, oo dee sidaad war ka haysaan taraawiixdii iyo xataa masaajidda isu imaatinkoodiiba uu adkaaday. Marba marka ka dambaysa way inoo siyaadaysaa. Runtii waxaynu ku bilownay lix madarasadood oo lix magaalo ka kala yimi, dee maantana waxaynu maraynaa 22. Haadaa waa fadlullah. Deegaankeennii iyo dadkeennii, weliba kuwii miyiga, waxa weeyaan inay intaasoo madarasadood inooga furan yihiin inaynu ogaano oo ardayda madaarista dhigata ee waxa weeyaan iyo macallimiinta haysa ee wakhtigooda ku bixisa iyo waalidiinta garab taagan iyo guddiyada la shaqeeya, tayada ardayda ay hayaan in la muujiyo oo ardayga Qur-aanka dhiganaya kor loo qaadaa waa qasdiga keliya uguna horeeya uguna dambeeya ee laga leeyahay sideedaba musaabaqada. Sanadkan musaabaqada Qur-aanka ee inoo hirgashay waxaa 80% ama 90% haddaanay ka badnaynba qaatay oo inoo hirgeliyey oo fuliyey, oo waxa weeyaan aynu maanta halkan uga ducaynaynaa maayirka magaalada Oodweyne, Maayir Ibraahim Qasaal Rooble. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Arrintaasi waa bushaarada weyn oo aanu idiin sheegayno. Haddii markii hore waxa weeyaan dad ganacsataa inta laysu keeno 100 100 doolar laga ururin jiray, maanta waxa weeyaan kaalinta koobaad degmadeennii ayaa qaadatay. Runtii dee degmada hore waa u soo jiri jirtay oo maantun may dhalan, laakiin dadka hormuudka u ah ee hagaya ee wada ayay tusinaysaa waxa weeyaan waafajinta Ilaahay uu waafajiyey, oo markii aanu ula tagnayba waxa weeyaan ku farxay oo soo dhoweeyey oo nala qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ayaanu leenahay oo miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Kaalinta labaad waa masaajidka iyo jamiciisa, oo waxa weeyaan iyaguna dee jimcihiina dhaafay, jimcihii ka horreeyey waa innagii halkan ka ururinaynay waxa weeyaan lacagta.
Kolley anigu waxaan ka mid ahaa guddidii tartankan waxa weeye ardayda kala saaraysay. Ardaydu horta jumle ahaan waxay ahaayeen 165 arday bay ahaayeen oo isugu jira saddex mustawe. Mustawaha u sarreeyey wuxuu ahaa 20 jis buu ahaa, mustawaha ku xigayna wuxuu ahaa 10 jis, mustawaha u hooseeyeyna 5 jis buu ahaa.
Guud ahaan markaanu suuraysanayna waxaa noo soo baxday gobolku inuu Qur-aanka ka maraayo heer aada u sarreeya, oo aanu guddi ahaanna soo jeedinayno.
Qaranka waxaa ka dhaca ama Somalilandba musaabaqooyin waaweyn oo sanadkii la qabto, ta madaxweynaha iyo ta Dahabshiil oo kale, magaalooyinka iyo gobolladuna waa ka qayb galaan. Sanadka markii gobolka Burco aanu xoogaa xisaabinayna iyo gobolladii Somaliland, wuxuunbaa ka maqnaa Daad Madheedh.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka, qaar ka mid a culimaaudiinka iyo madax dhaqameedka gobolka oo iyaguna geestooda halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda gaarka ah ee leedahay munaasabadani.
Halkan waxaynu fadhinnaa inaynu kor yeelno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ehelkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehel buu leeyahay, ehelkiisuna waa ahlulqur'aan, waa cidda qur'aankiisa iyo kitaabkiisa iyo kalaamkiisa ehelka u ah, waana dadka Allah subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamay: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aanku waa aayaad ku sugan laabaha kuwa cilmiga leh ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdisan.
Walaalayaal, hawshaasi waa hawl dhammaanteen inoo wada taalla oo u baahan inaynu, haddaynu reer Oodweyne nahay, innaga hawshaa isku qorray oo ka nidhi dee magaalo madaxdii baynu joognaa, innagaa nidhi magaalooyinka kalena annagaa hooyo u noqonayna oo soo ururayna. Taa dadweyne ahaan inaynu u diyaar garowno oo ku talagelkeeda aynu yeelanno waa muhim. Maamul.
Ilaahay khayrka hayna waafajiyo dadaalka ardayda iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay aynu isku dayno inaynu ka sii kordhino halkaa, insha Allah tacaala.
Dowrooyinka taa madaxweyneha iyo kuwa kale gobolladaba, insha Allahu tacaala, inaynu sanawaadka dambe ka muuqanno haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh. Iyaduna waa mid inoo taalla oo loo baahan yahay inay dhiirigeliyaan oo arrinkaa ay hirgeliyaan madaxda gobolka.
Bicilmi addiini tuktasabu almacaali watultaqatu aljawaahiru walla'aali wayuxdaa biاltarabuci fowqa carshin lahu tacibat sanaadiidu alrijaali.
Maanta waxaan isleeyahay iyada lafteeda mar haddii dee dowladdii hoose inoo dhalatay oo ay inoo bilowday in ay musaabaqooyinkii hormuud inooga noqoto, wixii ka dambeeya dowladdana insha allahu waa la ballaadhin doonaa.
Waxaynu ku fadhinaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo la'aan halkan lama wada fadhiyayo. Waxaanu leeyahay dhallinyaroy oo macallimiintaay, carruurta malcaamadaha iyo iskuullada u dhigtaan, nabadgelyadana bara, nabadgelyadana bara.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Cilmi, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa u duceeyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena hadalla duca iyo dardaaran halkaa uga soo jeediyey ardaydii ka qayb gashay tartanka.
Guddidana waxaynu leenahay Allaha barakeeyo oo hoggaan u yahay dee Sheekh Salaan iyo caaqilka iyo Kayse iyo isuduwaha intaba waynu baarigaynaa. Allaha barakeeyanu leenahay dhammaanteen. Gobolkeenna Allah inoo barakeeyo, roobkana Allah inoo shubo, beledkana beled aamina oo wanaagsan Allah inooga dhigo. Kuwii halkaa ka sii socda ee wixii ka dambeeyana sii socda ee dowladaasi aanay halkaa ku istaagin ee horumar ka sii sameeyana Allah inooga dhigo.
Dhammaanteen waxaanu leenahay shicib iyo maamulba, waxaa qudhahe in lagu ay ku habboontahay in laga shaqeeyo ama u mudani waxa weeye kalaamka Ilaahay oo kor loo qaado. Wax kaloo ka mudani ma jiraan. Cid kastaa waxay ku qasban tahay oo ay hoos imanaysaa oo ama ay wajahaysaa ama ku dadaalaysaa inuu kalaamkeeda u dambeeya laa ilaaha illa Allah noqdo ama qof waliba tamaniyaya, mid maayar iyo badho saab iyo tariiqaybeed iyo macallin iyo ganacsadaba, nin waliba waxay markay nafta kusoo ururto wuxun buu Ilaahay weydiisanayaa inay laa ilaha illa Allah ugu dambayso. Taana waxaa laga helayaa un marka kalaamka Ilahay la isgarab taago, laga shaqeeyo, lagu dadaalo barashadiisa iyo korqaadkiisa.
Waxaan ku darayaa un ardayda aan kula dardaarmayna kitaabka Ilaahay ee laabtiinna galay ee qalbigiinna galay sidaa u ilaashan lahaydeen, aa xifdigiisa ugu ilaashan lahaydeen, oo aad waxaa lagu ilaalin karaya waa xifdi iyo gacan ku hayn iyo inaad Ilaahay jaaniskaa Ilaahay kugu siiyey inaad ka faa'iidaysato, Ilaahay qalbigaaga geliyey inaanu dheeldheel uga bixin, kuna sii dadaashaan. Runtiina waa wada guulaysateen dhammaan, cid dhacday iyo cid khasaartay toona ma jirto. Runtii abaalmarintu waa wax tiro yaroo kooban, laakiin sida abaalkii Ilaahay baa wada leedihiin oo Ilaahay baa idin abaalmarin doona.
Qur-aanka iyo diintaa ku tacabteen, aa soo barateen, runtiina wax wanaagsan oo khayra baa shaqayseen. Magaaladana khayr badan baa usoo horjeediyeen oo intaasoo culmo ah. Shalay tolo markii magaalada dhan walba qur-aankii lagaga akhriyey ee afarta koonaba qur-aan lagaga daaray, xalay baa tii nimcadii Ilaahay noo shubay. Aad iyo aad baa khayrkaa Ilaahay aad keentay magaalada, iyo waxaana waa nimcada Ilahay iyo qur-aankaasunbay nagu yimi iyo wanaaggaa. Runtii waxaa idinkula dardaarmayaa un inaa hawshaa sii labalaabtaan sanadkaa sanadkeedana, sidaa guddoomiyuhuba maanta inoo furay. Haddii Ilaahay na joojiyo da wakhtiga nagu simo, inaan hawshaa aynu sii labalaabno, heer qaranna aynu ku gaadhno tartamada heer qaran, taa madaxtooyada lagu samaynayo masaajidada waaweyn ee Hargeysa ee qaranka o dhan isugu keenayo, taana insha Allah inaynu ka qayb gallo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga qur-aanka iyo dowlad cilmiyeedda. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.